Barqanimadii maanta, kooxda Al-Shabaab ayaa laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa waxa ay ku weerareen xero ciidan oo Itoobiya ku lahaayeen duleedka degmada Doolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Labada gaari ayaa midna afafka hore ku qarxay, midna meel dhexe oo gudaha xerada ku qarxay, waxaana la warinayaa in afar askari oo ka tirsan militariga Itoobiya ku dhaawacmeen weerarkaasi. Wakaaladda wararka Soomaaliya ee Soona oo qoraal dhigtay ayaa sheegtay in kooxdu weerar ku qaadeen walow la fashiliyey. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa dhankooda qoraal ay soo saareen ku sheegeen in militariga Itoobiya fashiliyeen weeraro ay Shabaab damceen inay ku galaan xerada kuna waxyeeleeyaan ciidamada, balse ay ka hortageen, sida ay qorayso wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Itoobiya. Ciidamadan weerarka lagu qaaday kama tirsana ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, balse waa ciidamadii ay Itoobiya u diyaarinaysay inay ku qabato qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana kuwa sida gaarka ah uga qayb qaadanayay wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidankani ayaa bilihii ugu dambeeyey lagu soo daabulayay gobolka Gedo, kuwaasoo xeriyo ka dhigtay Doolow Soomaaliya, walow degta kale ee Doolow Cadde ay iyaguna ku sugan yihiin, kuwaasoo sugaya amaradii ay ku dhaqaaqi lahaayeen ee ay kaga qayb qaadan lahaayeen howlgalka. Kooxda Al-Shabaab ayaa la warinayaa inay dhaqdhaqaaqyo hor leh ka bilaabeen gobollada xadka dhaca, waxaana laga cabsi qabaa in Shabaab ay howlgallo ka bilaabaan gudaha dalkaasi Itoobiya, iyadoo ciidankii ku sugnaa xadka dheer ay feejignaan dheeraad ah geliyeen Itoobiya. Sanadkii hore bartamihiisii ayay Shabaab weeraro saafeen ah ku soo qaadeen gobollada Afdheer iyo Shabeelle ee deegaanka Soomaalida, waxaana boqolaal ka tirsan ciidamadooda la sheegay inay gudaha u galeen dalkaasi, gaar ahaana buuraha Baali iyo degmada Ceelkari. Xilligaasi maamulka deegaanka Soomaalida iyo militariga Itoobiya waxa ay sheegeen in 100 ka badan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay ku dileen howlgalka, sidoo kalena gaadiid ay wateen ay ku gubeen, halka maxaabiis kalena ay ku soo bandhigeen. Xilligaasi wixii ka dambeeyey, Itoobiya waxa ay ku dhawaaqday howlgallo ay xadka ka fulinayso, iyagoo dhowr jeer isku baacsaday gudaha gobolka Bakool iyo magaalooyin hoos yimaada Yeed, Cato iyo Ceelbarde, halka Feerfeerna ay isku fara saareen. Sida muuqata, labada dhinacba way isku baadi maqan yihiin. Itoobiya waxay u qalab qaadanaysaa sidii ay waddankeeda u ilaashan lahayd in gobollada soo xiga dhankeeda ay ka sifeeyaan Al-Shabaab, kuwaasoo doonaya inay ka qayb qaataan duulaanka dowladda dhexe Soomaaliya ku qaadayso kooxda Al-Shabaab, halka Al-Shabaabna u qalab qaateen in Itoobiya ay gudaha waddankeeda kula dagaalanto, halkaasna ka kala dhantaasho, iyagoo ka mashquulinaya dagaalka ay gudaha Soomaaliya kula dagaalami lahaayeen kooxda Al-Shabaab.